Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid a duleedka magaalada Buuhoodle laga dareemayay xaalad colaadeed oo kacsan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland halkaasi ay geyso xilligani tallaabo militari qaadaya. Taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland Gaaxnuug oo xilligani amar degdega duldhigay ciidamada militariga Somaliland. Maxaa ka jira Somaliland inay maalinta beriya ku wajahan tahay gudaha magaalada Buuhoodle? Tira maxaabiis oo laga qabtay SSC Khaatumo lagu soo bandhigay magaalada Qorilugud iyo sidoo kale gaadiid halkaasi lagaga qabtay. SSC Khaatumo oo qiratay in tiro ka mid a maxaa ciidamadeeda maxaabiis ahaan loo qabtay, iyo garaadada gobolka Sool oo xilligani dagaal degdega ku baaqay. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka baxay garabka SSC Khaatumo islamarkaasna sheegay inaanu dagaalka kula jirin, iyo sidoo kale Boqor Buur Madow oo xilligan soo saaray go'aamo cusub uu sheegay inay duulaan qaadi doonaan. Beesha Habar Jeclo oo qaadatay go-aanka dagaalka, iyo sidoo kale guud ahaanba reer Somaliland oo xilligani doonaya deegaanada gacantooda ka maqan inay dib u soo celiyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani saddex go-aan oo kala duwan duldhigay ciidamada militariga Somaliland, iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligani doonaya inuu wax ka bedel xoogan ku sameeyo ciidamada, inuu wax ka bedel xoogan ku sameeyo ciidamo uu gacanta ku hayay. Jabhad laga ururinaya xilligan duleedka magaalada Hargeysa, iyo Muuse Biixi Cabdi oo xilligan go'aamo halis ku ah jiritaanka Somaliland qaatay. Daawada, qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac oo janaalka noo subscribe garee, noo like garee muuqaalka, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Haatana kusoo dhawow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe duleedka magaalada Buuhoodle waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo adag, taasi oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Dagaal maalinka hore halkaasi ka dhacay ayaa labada dhinac ku kala calaf qaadeen, islamarkaasna ku kala qabsadeen tiro gaadiida, iyadoo Somaliland soo bandhigtay tiro gaadiida iyo sidoo kale tiro maxaabiis ay ku qabatay dagaalkaasi. Dagaalka oo ka dhacay duleedka deegaanka Shangeed ayaa ugu dambeyntii u siqay dhankaasi iyo Buuhoodle, kaasi oo sababay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay bataan. Dagaalka ayaa bilowday hiirtii hore ee subaxnimadii sidii loo ogsanaa, islamarkaasna dhammaaday galabnimadkii goor baldhacsi ah. Xilligana waxaad moodaa in laysu nastay maalintii shalay taahay. Duleedka magaalada Buuhoodle subaxii hore saakaha waxaa laga maqlayay dhawaq rasaasta, daryanka madaafiicda. Satan iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay. Tiro saacada ayuu dagaalka wana dhex mariyay xogaga madaniga iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, kuwaasi oo isku dagaalay inta udhexaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Shangeed. SSC Khaatumo ayaa isku dayeysay deegaanadii gacanteeda ka baxay dagaalkii maalintii lasoo dhaafay ayaa xilligani duulaana soo qaatay, inkastoo sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha xogaga madaniga ay suurtogeli wadeen inay deegaanadaasi kusoo galaan si xooga. Dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan laga daadgureynaya gudaha deegaanka Og, kuwaasi oo lagu sii wado furimaha hore ee dagaalka. Somaliland xilligani waxay doonaysaa inay nabad ama waanwaan iyo wadahadal kusoo celiso deegaanada xilligan gacanteeda ka maqan ee qeybo ka tirsan gobolka Sool ay ku jirto xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Haddii waanwaanta wadahadalkaasi ay socon waayaanna, ay gacanteeda maasho islamarkaasna ku dagaalanto. Dagaal adagoo ka dhacay deegaanadaasi sanadadii lasoo dhaafay ayaa guud ahaanba wax najiida aanay ka gaadhin Somaliland, kadib markii laga soo saaray gobolka Sool qeybihiisa badantaasi, kadibna aanay sameyn wax rogaal celina, balse ciidamada militariga Somaliland ay ku jireen gamca kugabad, iyagana maalin kasta weerar lagu soo ahaa. Ayuu taliyaha ciidamada militariga Somaliland xilligan ciidanka u xaqiijiyay inaanay dib u gaban doonin, islamarkaasna xilligan wixii ka dambeeya iyagoo ay weerar noqon doonaan. Xukuumaddii tan ka horreysay ayaa amarkan dhowr jeer isku xiga soo saartay, balse wuxuu noqday madhalays kadib markii uu ka socon waayey xisbiga xilligan talada haya ee Wadani, kaasi oo la safnaa maleeshiyada Khaatumo ee ka dagaalamaysay gobolka Sool. Somaliland xilligan waxaad moodaa inay horumaro kala duwan ku tallaabsanayso oo dhanka militariga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda, kadib markii madaxweynaha qunyar socodka diblomaasiga ee xilligani qabsaday uu ku tallaabsaday tallaabooyin ay mahadiyeen guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Safarkii ugu baxay dalka Imaaraadka ayaa ka mid ahaa tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha cusub, kaasi oo ay ka suurto gashay in dowladda Imaaraadka Carabta ay Somaliland ka caawiso mushaaraadka ciidanka, agabka militariga ee u baahan tahay, dhanka shidaalka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee u baahan tahay xilligan xukuumaddu. Cabdiraxmaan Cira ayaa safarkiisa labada rajeynaya inuu ugu baxo xaggaasi dalka Maraykanka, isla markaasina uu doonayo inuu arrintaasi madaxweynaha dalka Maraykanka kala hadlo aqoonsiga Somaliland ee xilligan ay dhirindhirinayaan xubnaha ka agdhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tan ayaa imanaysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa xilligan sheegay in dowladda Maraykanka uu ogsoon yahay inay wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee ku aqoonsanayso Somaliland, balse uu ku ixtiraamayo dowladda Maraykanku inay qadarinayso jiritaanka Soomaaliya oo mid ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisan u muuqday mid diblomaasiyadda ku dhisan, islamarkaasna iska bustaynaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo lagu yaqaano afkaara cadcad iyo sidoo kale xanaaq dhow, islamarkaasna uu doonayo xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan arrintaasi ka dhalan. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani daaha ka qaaday ayaa xilligani aad moodaa in ay la kulmayo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu baxayo dalka Maraykanka, kaasi uu kala soo xaajoon doono ajendayaasha dowladda Maraykanku xilligan ay ka leedahay Somaliland, sidoo kalena uu soo saxiixi doono qodobo xasaasi oo dowladda Maraykanku xilligan ay la doonayso Somaliland. Heshiiskan xilligan dowladda Maraykanka ayaa dabada waxaa ka riixaya dowladda Etoobiya oo xilligan ay dowladda Soomaaliya heshiiyeen, balse xilligan ay ku dadaalayso dowladda Etoobiya inay arrinta dhinac kale u rarto, iyadoo dowladda Maraykanka, Faransiiska ee Britain dabada ka riixaysa, islamarkaasna u sheegaysa in Somaliland la aqoonsado. Dowladda Etoobiya waxa weeye dowladda dhacda qaaradda Afrika, islamarkaasna ay xaaladeedu ku adag tahay, islamarkaasna haddii dowladda Soomaaliya la gasho dagaal diblomaasiyadeed ay ku adkaan doonto safarada caalamka iyo sidoo kale howlaha kale ay ka wadato dalalka caalamka. Isla xilliganna waxay doonaysaa in adeegsato kaarka Maraykanka oo ah dalalka fiitooda caalamka haysta, islamarkaasna aanay ka daba hadli karin dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo tan iyo hadda ku jirta maslaxaad sabaaleyn iyo sidoo kale hadalla qabow. Abiy Axmed ayaa xilligan haddaba wejiga bedeshay, islamarkaasna heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya, tan iyo haddana aan muujinayn wax colaada, sidoo kalena wax dhibaato ah oo ka dhexaysa Soomaaliya sidoo kale isaga dalkiisa, balse wuxuu ku jiraa dagaal hoosaad uu kula jiro Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa, kaasi uu doonayo xilligan inuu ugu dhufto dabada dhulka, islamarkaasna Somaliland uu kala hoos baxo. Xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa cakirantay kadib markii ay labada dhinac qir iyo qir istaageen, taasi oo keentay in markii dambe ugu dambeyntii tanaasul fara badan uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed laftarkiisna uu sameeyo tanaasul daaha dabadiisa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligani qorsheynaya inuu ciidamo isaga ka amar qaato gudaha magaalada Hargeysa soo geliyo. Muuse Biixi ayaa la ogsanaa safarkiisii ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta inuu ciidamo hubaysan la dhex maray gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasi isku dayay inuu ku galo gudaha airboortka magaalada Hargeysa, kaasi ay suurtagelin waayeen ilaalada airboortka, halkaasna ay ku dhawaatay in isku dhac ka dhaco. Madaxweyne Biixi ayaa xilligan gacanta ku haya ciidamo gaadhiya 3500 oo askari, kuwaasi ay dowladda Etoobiya soo tababartay, kuwaasi uu xilligani doonaya inuu ka dhigto jabhadeyn u gaaro isagu leeyahay. Biixi ayaa sheegay shirkadan ciidanka inay isaga ka amar qaadato, mushaaraadkana isaga ka qaadatay, islamarkaasina ay ka madax bannaan tahay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, balse saddex codsi ay usoo kala direen wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ahaa inuu ciidamada soo wareejiyay ayaa guud ahaanba qorshahaasi socon waayey kadib markii diidma ay kaga timi dhanka Muuse Biixi Cabdi. Master Biixi xilligan wuxuu ku dadaalayaa qorshihii uu meesha kaga saari lahaa guud ahaanba arrimaha la doonayo in lagaga wareejiyo ciidankaasi, islamarkaasna xilligan wuxuu doonayaa inuu sameeyo tallaabooyin ku habboon sidii uula wareegi lahaa ciidankaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la ogsoonaa boholaha iyo haadaamaha uu ka riday Jamhuuriyadda Somaliland ee 14 jirsatay, 34 jirsatay ayaa xilligan aad moodaa inuu weli sii wada hagardaamooyin kuwii la mid ah, islamarkaasna uu doonayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale inay sii socdaan fadqadalladu. Balse xukuumadda xilligan cusub ayaa ku dadaalaysa sidii guud ahaanba meesha uga saari lahayd Master Biixi iyo sidoo kale xulufadiisa, islamarkaasna ay uga wareejin lahayd ciidamada uu xilligan gacanta ku hayo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas iyo nigeegin tan iyo kulantay dib waxaad kaga teganaa wacna wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media.